Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo weheliyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale agaasinka dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shire ayaa waxa kormeer ay ku soo mareen dugsiyada Xamdaan iyo Hargeysa oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Labada dugsi oo imtixaanaadka la gala dugsiyada dalka Suudaan ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanaadkii sanadka afraad ee dugsiga sare, waxaana wasiirku soo indheindheeyey habsami socodka imtixaanaadkaasi iyo qaabka ardaydu ay u gelayaan. Waxaana madashaasi xubnaha wasiirada warbixin kooban ku siiyey maamulada labada dugsi ee Xamdaan iyo Hargeysa.
الأخ المستشار والأخ وزير التعليم الأخ أستاذ موسى، مرحب بكم في رحاب مدرسة سمو الشيخ حمدان بن راشد آل مكتوم.
Waxbarashada iyo tacliinta sare ihtimaam ay u qabaan.
مراكز خارج السودان 18 دولة الآن، منها تركيا وماليزيا ومصر ويوغندا وكينيا وموريتانيا وأفغانستان والصومال. عندنا الحمد لله ثلاثة مراكز.
Taasi kadibna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa si diiran u soo dhoweeyey habsami socodka howlaha shaqe ee dhinaca imtixaanaadka dugsiyadaasi, waxaanay ku booriyeen in la dhowro tayada iyo qaabka ilaalinta.
Waxay noo sheegeen macallimiintiinu in 18 dal looga fadhiisanayo. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaynu kuwa ugu horreeya ka noqono guuleysta. Allaha inii sakhiro. Waan isku soo noqon doonaa waqti aydan imtixaan ku jirin baynu wada hadli doonaa, waan ila soo xidhiiri doonaa. Waxaan inii rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddan walaalaheentee ay noogu deeqeen oo mustaqbalka kuwa dalkoogii dadka waxtara noqonaysa.
Shiikha foundationkan aasaasay ee juhdigan sameeyeyna isagana waxaanu leenahay jazaahullahu khayr. Waanu idiin nimi oo sidaa wasiirkaygu sheegay waana idinku soo noqon doonaa.
Agaasiga dugsiyada gaarka Muuse Maxamed Shire ayaa isna fariintaasi lamida u diray bahda dugsiyadaasi. Sidoo kale wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxaa kormeer ay ku soo mareen dugsiga sare ee Biyo Dhacay oo isna ka mid ah dugsiyada dowliga ah, halkaasi oo warbixin ay ku siiyeen maamulka dugsigaasi.